Guddi dowlad goboleedka Puntland u xil saartay kasoo talabixinta qiimo dhaca ku yimi lacagta shilinka Soomaaliga ayaa gelinkii dambe ee Sabtida maanta soo saaray go'aamo ay sheegeen in wax lagaga qabanayo dhibaatada ka dhalatay sicir bararka doolarka iyo diidmada shilinka Soomaaliga. Guddiga oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland ayaa soo saaray 12 qodob oo ay sheegeen inay u arkaan in lagu soo celin karo kalsoonida lacagta shilin Soomaaliga, kadib markii ay u kuurgaleen waxyaabaha sababay in shilin Soomaaliga la qaadan waayo ama la diido. Guddiga ayaa qodobada ay soo saareen waxaa ka mid ah in la xareeyo lacagta shilin Soomaaliga oo lagu qiimeeyey ku dhowaad 5 milyan oo dollar si loo yareeyo xaddiga lacagta shilin Soomaaliga ah ee ku jirta suuqyada Puntland, waxaana lacagtan lagu xareyn doonaa baanka dhexe ee Puntland ee magaalada Garowe, waxaana iska kaashanaya maamulka iyo ganacsatada. Guddiga ayaa go'aamiyey in 20% shilin Soomaali lagu qaado cashuuraha dekedda Boosaaso. Sidoo kale waxaa la fasaxay lacagihii telefoonada la isugu diri jiray oo hore loogu jaangooyey in aan la isku diri karin $1 iyo wax ka yar. Go'aamada ayaa lagu sheegay in dowlad goboleedka Puntland tallaabo ka qaadi doonto cid kasta oo ku xadgudubta go'aamadan, waxaana sidoo kale sariflayaasha lagu amray inay shati qaataan u oggolaanaya in ay ka ganacsadaan sarifka lacagaha.
Go'aamada guddiga waxaa la isku raacay go'aan ah in la socodsiiyo shilin Soomaaliga, lana soo celiyo kalsoonidii lagu qabay isticmaalka shilinka si loo xasiliyo sicirka sarifka ee shilinka Soomaaliga. Go'aamada guddiga ee soo celinta xasiloonida kalsoonida xasiloonida sicirka shilinka iyo fulintooda, kuwaasoo ay iska kaashan doonaan dowladda, ganacsatada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Puntland, ayaa waxay kala yihiin sida hoos ku qoran. Kow, waxaa la xaqiijiyey in lacagta shilin Soomaaliga ee suuqyada Puntland ku wareegtaa ay ku badan tahay. Sidaa darteed waxaa la go'aamiyey in bangiga lagu xereeyo lacagta ku badan suuqyada. Lacagaha shilin Soomaaliga ah ee culayska ku ah suuqa waxaa xerayntooda iska kaashanaya dowladda iyo ganacsatada, iyadoo lacagahaas la dhigayo bangiga dowladda si loo gaaro xal waara. Marka suuqu xasilana, waxaa lacagta ganacsatada loogu fasaxayaa si tartiib tartiib ah, shaqadaas oo noqon doonta mid iskaashi oo xasilinta suuqa ah. Labo, waxaa la isla gartay in lacagta suuqa laga xeraynayo ay dowladdu xerayso kala bar lacagtaas culayska keentay, barka kalena ganacsatadu xerayso. Faahfaahintu meel kale ku qoran tahay. Waxaa la isla raacay, macnaha faahfaahinta markaan ka hadlaya waxa weeyaan qolo walba inta ay xeraynayso inta ay la eg tahay. Qodobka saddexaad, waxaa la isla gartay in dowladda iyo ganacsatadu ay socodsiiyaan isticmaalka shilinka iyagoo ka wada shaqaynaya xasilinta dhibaatada suuqa lacagaha Puntland. Afar, waxaa la qaatay go'aan ah in dowladda cashuurta dekedda ay ku qaado lacag dhan 20%, sidoo kalena mushahaarka iyo adeegyada kale ay ku bixiso 20% shilin Soomaaliga. Sidoo kale waa in ganacsatada socodsiiso isticmaalka shilinka iyagoo dhiganaya lacagta shilin Soomaaliga bangiga dowladda si ay u helaan meelo ay ku kaydsadaan.